أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa kii 175aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Laxzaab, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 51aad. Turjii, dib baad u dhigaysaa, man qoftii dumarahoo tashaa-u aad doontid, minhunna xaasaskaaga xaalay ka mid yihiin, Nebi Maxamedow. Wa tu'wii, waad soo dhowaysanaysaa oo soo dumaysaa, ilayka xaggaaga, man midii tashaa waa doontid. Waman ruuxii ibtaqayta aad dalabtid oo miman dumar ka mida casalta aad dheeraysay, falaa junaaxa wax dembiyi calayka korkaaga ma ahaan. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaansho badan an taqara inay qabowdo acyunuhunna, Nebi Maxamedow, xaasaskaaga indhahooda, oo walaa yaxsanna ayna murgin, oo wayardayna ay raalli ku noqdaan bimaa shaygii aatayta aad siisay hunna ayaga, kulluhunna dhammaantoodna ay raalli noqdaan. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogyahaa maa waxa fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda ahaaday. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman ilaahay khalqigiisa aada u yaqaan, xaliiman ee weliba dulqaad badan. Aayaddani waxay la socotaa iyo weli aan dhexda kaga jirnaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo xaasaskiisii iyo dhaqankoodii. Waxay aayaddaanu gudagelaysaa oo halkaa ka bilowday xukunka mucaasharada Nebi Moxamed haweenkiisa uu la dhaqmo ayaa halkan laga warramayaa. Markii Ilaahay uu soo caddeeyey xukunka ay leeyihiin horta Nebi Maxamed guur hadday noqoto, guurkii markii laga soo hadlay baa halkaana waxaa lagaga warramayaa dhaqanka iyo reernimadii. Waxay culummadu isku khilaafeen aayaddan tafsiirkeeda iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxay culummo badani mareen, sida sawaabka u dhowna ah, inay tahay towsico Ilaahay Nebi Maxamed u waasiciyey oo u ballaariyey, inaysan waajib ku ahayn dumarka inuu u qaybiyo hameennada. Ninku hadduu reer ka badan leeyahay, masalan laba reer buu leeyahay ama saddex ama afar, waxaa waajib ku ah inuu u cadaalad sameeya xagga bariga, hameen bariga. Laakiin Nebi Moxamed axkaamta noocaasa in laga fududeeyey baa aayaddaanu culimmadu u daliishadaan oo Ilaahay towsica uu siiye subxaanahu wa tacaala. Taasayna ayaddu ka hadlaysaa. Inuu marka habeen walba mid uu la joogaayey laasim kuma ahayn, laakiin haddana saasoo ay tahay kama tegi jirin. Habeen walba miduu ku adan yahu la joogi jira, laakiin waajib kuma ahayne, ixsaan iyo wanaag uu u samaynayo ayay ahayd. Macnaheedu waa maxay? Waxaa laga wadaa haweenkaas mid allaala midaad doontid ayaad arrinkeeda dib u dhigaysa, aad leeda caawi heble xagga ha ii joogto, iyadoo lagaba yaabo caawi inay kugu qorayd. Wa tu'wii ilayka man tashaa, midii aad doontidna habeenkaa waa soo dhowaysanaysaa oo xaggaagaad usoo dumaysaa, markaasaad u tegaysaa. Waman ibtaqayta minman casalta falaa junaaxa calayka, kuwii marka hore aad dheerayso aad tiri idiin imaan maayo oo aad farahaba ka qaaday, kabacdi hadday kula qumanaatay inaad aadid oo tidhaahda qismadoodii iyo qaybtoodii oo idiin soo celinayaa, ayana dhib kuguma ah. Marka taa rabti dib u dhig, taa rabti soo hormari. Kuwii aad dib u dhigtay laftirkoodii haddii aad rabti soo hormarsoo dib u dhiggii hore aad niyeysnayd ka noqo. Daalika arrinkaas.
Ayaa waxay u dhowdahay laba waxyaalo, se dhowr waxyaalo. Kow, an taqara acyunuhunna, indhahoodu inay qabowsadaan. Labo, inaysan murgin oo wixii aad siisay aysan ku murgin. Sababtu waxaa weeyaan bay culimmadu leeyihiin, markay ogaadaan xukumkaanu inuu yahay xugum xag Ilaahay ka yimid, kulligoodna ay ku siman yihiin, haddana xukumkii xag Ilaahay ka yimid oo wax adiga xaggaaga ka yimid aan ahayn, ayadoo aad xukumka Ilaahay fulinaysid haddana aad u samaynaysid taswiye iyo simitaan, adaysan waajib kugu ahayn, cid kugu ilzaamin, middaa rabtay habeenkaa u tagaysid, taa rabtay aad ka tegaysid, taad rabtay aad soo dhaweynaysid, ayadoo ay kuu bannaanayd baad haddana waxaad samaynaysaa wareegto, caawa heble la joog, caawa heble la joog. Qofta ayadoo xaqeeda ka tanaasusho oo tidhaahda wixii xaqoo caawa bari anugu alahaa waa ka tanaasulaya, dee waa xaqii leedaho, waa cafin kartaa, laakiin waa ku wareegi jiray nebigu ilaa waagii markii dambe uu xanuunsanayay, uu dhimanayay, uu lahaa war xaggee laygu baxnaaninaya? Dee reerihii waa tiro badan yihiin. Guriga Caaishuu doortay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, inta kalena waa u ogoladeen oo u cafiyeen guriga in lagu baxnaaniyo. Ayib, marka taasaa waxay keenaysaa inay ogaadaan waxaan wax cadaalada inuu yahay, wax wanaagsan inuu yahay, xag Ilaahay inuu ka yimid, wax sharafla inuu yahay. Marka raalli bay ku noqonayaan qeybta Ilaahay. Waxaan haddii la yidhahdo qofku waa xugum sharciga, wuu qaadan. Ninkaba waxaa la yidhi gabadhii ay isku danaysanayeen, meher baa lagaa rabaa. War maxaa laga rabaa? Sharcigaa ku saaray. Masaariif baa lagaa rabaa. Maxaa laga rabaa? Sharcigaa ku saaray. Waa inuu ku qanco. Haddii xaasaskii Nebi Maxamed qaabkan loo galay, marka le xukumkaana xag rabbuu ka yimid, waa ku qancayaan marka khalaas. Taasi waa qodob. Aayaddu waxay ku gabagabowday wallahu yaclamu maa fii quluubikum. Rag haddaad tihiin oo dumar qabtaan, dumarkuna ay badan yihiin, qalbigiina waxa ku jira Ilaahay waa ogyahay. Qalbigiina waxa ku jira waa maxay? Inagu rag haddaynu nahay iyo dumar labaduba, waxna waa waxaan awoodi karnaa dhaqanka, waxna waa wax awooddeenna ka sarreeya. Waxaan awoodi karnaa waxa weeye acmaasha daahirka oo caadiga ah, laakiin qalbiga awood qof kule lama arko. Haddaad qof nicib tahay, qof jacayl ku beeri karaa lama arkoon Allah ahayn. Haddaad qof jeceshahayna, qof nicayb ku beeri karaa lama arko. Shekana wuxuusan ku jirin reerahaagii badnaa in laga yaabaa inay kuu kala roon yihiin xagga dhaqanka, inay kuu kala roon yihiin xagga nadaafadda, inay kuu kala roon yihiin xagga xiriirka iyo gogosha. Dhan badan baa dhici karta uu ninku mid gooniya si gooniya u jecel yahay, waxyaalo ugu xishay dartood. Jacaylka noocaasa xataa culamada qaar baa waxay yidhahan waxaa dhici karta qaarkood gurigooda markuu yimaado inay hawo iyo dareen zaa'id intuu galaba waxa weeye habeen walba u tagaba reeraystaba. Kuwana markuu gurigooda taga ay suurtowdo waxa weeyaan inuusan diihalba ka gelin oo hunguriyo ka gelinba. Laazim kuma yidhaahda inuu habeenkii akbar iyo unbaa laazim ku ahe. Hadduusan wax isku haynin inuu laazim u shaqeeya laazim mahay leeyihi, laazim kuma ah. Marka qalbiga hawsha ah oo maylka ah cidna ma awoodi karto, isaguna dembi kuma leh. Sidaa ogeed baa Suuratu Nisaa waxaan ku soo maray walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastu. Xataa haddaad dadaashaan oo si kasta ugu tala gashaan qalbiga jacaylka ku jira inaad dumarka u sintaan, habeenkii xalay ahayo tegay wey. Maxaa lagaa rabaa marka? Cadaaladda daahirka marka heblaan si gooniga u jeclahay, marka masaariiftaan u badin oo ayada shan habeen baan la joogin, tan kalena waxa weye masaariiftaan ku yarayn, asbuuciina mar baan u tegin. Maya, habeen walba mideedaasi tii ayadu xaqeeda ka tanaasusha haa oo tirahda xaqayga waan ka tanaasulayaa, wax dhiba male. Taasay marka ayadu ka hadlaysa. Ilaahay qalbigeena waxaa ku jira waa ogyahay, maylka iyo iilashada iyo ujinjeersiga mid ka mid ah haweenkiina aad u jinjeertaan. Markaasuu Ilahay wuxuu daba dhiga wa kaana Allahu caliiman xaliima. Bal u fiirsa aayaddaas wax lagu gabagabeeyey. Ilaahay waa Alla aqoon badan, qalbigaaga waxa ku jiro kuu qarsoon buu aada u yaqaanaa. Jacaylka inta uu dhan yahay, jacaylkii qalbiga ku jiray inaad camaashii daahirkaas ku dartay oo halkaa dhan aad u wada badatay qalban wa qaaliban iyo in kaluu kala ogyahay. Waa Ilaahay arrimahaga aada ula socda. Haddaad tirahda adeer qalbiga anagu ma maamulo, ha sax, qalbiga ma maamuli karti, laakiin xubnaha kale waa maamuli kartaa, caqligaad maamuli kartaa, reerka habeen walba xaqiisa sii. Xaliiman maxay tahay? Wax badan idinkoo khaldaya haddana laga yaabo Ilahay inuu idiin dulqaato oo ciqaabkii idinku waajibay oo idinku dhici lahaa Ilaahay uu kaa fududeeyo oo Ilaahay uu kuu dhaafo. Taasay marka ayadu ka hadlaysaa. Turjii waad soo dhowaysan man xaaskii tashaawu addoontidoo minhunna xaasaskaaga ka mida kuwaad qabtid. Wa tu'wii, macnaa turji waad dib dhigaysaa wey, dib baad u dhigaysaa man xaaskii tashaawu addoontidoo minhunna xaasaska ka mid a.
Wa tu'wii waad soo dhowaysanaysaa ilayka xaggaaga man xaaskii tashaawu addoontidoo ayaga ka mid a, markaasaad u tegi. Wa man xaaskii ibtaqayta aad dalabtid oo miman xaas ka mida casalta aad ka dheeraato oo qismada aad ka dheeraysay, falaa junaaxa wax dembiya calayka korkaaga ma ahaanin. Raadinta aad raadisay iyo soo dumidda aad soo duntay wax dushaada saara lama arko. Daalika takhyiirkaas iyo doorgelintaas ayaa adnaa u dhowaansho badan an taqara inay sugnaato acyunuhunna indhahoodiyu ay qaboobaan xaasaska, oo walaa yaxsanna aysan murugoon, oo wayardayna ay raalli noqdaan. Saddex qodob: ilqabowsi kow, muruga la-aan labo, inay raalli noqdaan. An taqara acyunuhunna, indhahoodu inay qaboobaan oo xukumkaa Ilaahay oo cadaaladdaa ku ilqabowsadaan. Walaa yaxsanna aysan murugoon oo qasmada iyo Ilaahay wuxuu halkaa mariyey aysan ka murugoon. Wayardayna inay ku raalli noqdaan bimaa shayga aataytahunna aad siisay oo khiyaarka aada leedahay. Kulluhunna haddii la godo waa tawkiidoo waxay tawkiidinaysaa wayardayna ah faacilkeeday tawkiidin. Wayardayna ay ku raalli noqdaan bimaa shayga aatayta aad siisid hunna ayaga kulluhunna dhammaantood ay raalli noqdaan. Qiraa'o kaloo waxaa jirta tilmaamaysa wayardayna bimaa aataytahunna kullahunna. Kulla haddii marka la kordhigo waxay tawkiidinaysaa aataytahunna aad siisay kullahunna dhammaantood aad siisay. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogyahay, alxamdu lilah, yaclamu wuxuu ogyahaa maa waxa fii quluubikum quluubtiinna ku dhex sugan. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaaday caliiman Ilaahay aqoon badan, xaliiman ee dulqaad badan. Laa yaxillu kuuma bannaana Nabi Maxamedow laka adiga annisaa'u dumar guursigood min bacdu dumarkaa sagaalka ah ee ku doortay ka bacdi haween kale oo aada guursan kartaa lama arko. Kow, walaa an tabaddala inaad soo bedelatid bihinna haweenkan kuu jooga min aswaajin xaasas kale inaad ku soo bedelatidna ayana xalaal kuuma aha. Walow acjabaka haba ku yaabgeliyo xusnuhunna kuwa kaloo aad soo bedelan lahayd quruxdooda iyo wanaagooda. Ilaa maa shaygii maahane malakat ay hanatay yamiinuka midigtaadu. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax waliba raqiiban alla xifdiye ilaaliya. Ayaddana waxay ka warramaysaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dumar waxaan soo marnay uu yidhi: in kuntunna turidna alxayaata addunyaa waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila. Soo ma xasuutaa? Wain kuntunna turidna Allaha, haddaad alla doonaysaan iyo rasuulkiisa iyo wadaara alaakhirata, ayadana waa soo mar. Waxaan soo qaadanoo kaleeto haweenkaasu kulligood inay doorteen Nabiyullaahi Maxamed oo yidhaahdeen: Nabi Maxamed oo adaa ku dooranayna. Noloshaas adduunka oo aan waxa weeyaan qaninimada la haysan adduunka oo xagga xoolaha iyo tarwada ah iyo tiro badnayaantayaas aan tiro badannahay, dhan walba waa qanacsannahay inaan reer kuu noqonnaa raalli ku nahay. Nabiyullaahi Maxamed baa marka waxaa lagu yidhi: sagaalkaa haween oo ku doortay haween tobnaad kuma dari kartid, sagaalkoodaasaad ag joogaysaa. Kow, rajaha ka sugan baali mid tobnaad inaad ku dartid. Waa midda labaadee, ayagii mid ka mida intaad furtid mid kale inaad kusoo bedel qaadatidina ayadana kuma bannaanali. Waxay culummadu tilmaamayaan marka aayaddan iyo tan ka horreysa waa kala horreeyeen xagga qoraalka, tana hadda dambaysa, laakiin waxay leeyihiin aayadihii horeba waagi horeta sidaasay hawshu ahayd oo Nebi Maxamed waxaa la yidhi sala allahu alayhi wasalam: sagaalkaa kamana badin kartid, ayaga mid ka midana intaad furtid mid kaleeta booskeeda ma soo gelin kartid. Waagii dambena nabiga waa loo fasaxay sala allahu calayhi wasalam oo banaatu camrigii iyo soo garan maysaan aan soo maraynay kuwaasaa loo fasaxo nebigu inuu wax kala ku dara, laakiin asagoo loo fasaxay oo ay u bannaan tahay buusan haddana guursan. Sagaalkii buu ku ekaaday nebigu sal allahu alayhi wasalam, ayagaasuna ka dhintay, sagaalkii ayuu ka dhintay. Culammada qayb baa waxay leeyihiin walow acjabaka xusnuhunna aayaddu waxay ka hadlaysaa dhaqan carabtii jaahiliga ay aqoon jirto meesha laga saarayo, oo waa maxay?
Ninbaa waxaa laga yaabaa nin islaan uu nin qabo inuu ka helo quruxdeeda. Markaas wuxuu ku leey, nin dhegeyso, waxaan rabaa tayda inaan ku siiyo, taadaanaan u bogay, ana tan isii. Markaasuu wuxuu gelayaa gorgortan: war hadda taydu taada waa ka qurux badan tahay, aba ku siiye, ma xumee, maxaa la socda? Markaasuu leeyahay, xoolaa kugu daraya, intay ka qurux badan taho xoola a qiimayso waa ku siinahaya. Marka adna tan iiga deg, anna tanaan kaaga degahayaa, wixii ay dheer taho jamaal iyo quruxana waa ku kala qaado. Dhaqankaasay aqoon jireen. Marka tiibay aayaddu ka hadlaysaa ee wax Nebi Maxamed gooni u khuseeya ma ahanoo walow acjabaka xusnuhunna, xataa quruxdooda hadday ku yaabgeliso, bedel qaadashaniyo taada ii bedel anaan tayda kuu bedele, wax la yidhahdaa ma ay jirta wey. Culamada qayb ka mid a halkaas ayay mariyeen. Laa yaxilu, xalaal kuma aha, laka adiga, annisaa'u dumar guursashadood, min bacdu, sagaalkaa ku doortay ka bacdi, walaa an tabaddala, inaad soo bedel qaadatidna kuma bannaana, bihinna ayaga, min aswaajin, xaasas kaleeta inaad ku soo bedel qaadatidna kuma bannaana. Intaad ayagii furtid ama mid kaleeta kusoo bedelatid. Waa laba qodob oo marka laga reebay Nebiga sal alla alayhi wasalam. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, xusnuhunna, kuwaan aad soo bedelanaysid quruxdooda iyo wanaagooda, ilaa maa shay kii maahane malakatay hanatay yamiinuka, midigtaadii, oo sagaalkaanaad qabtid addoommo waad ku dari kartaayoo addoommadu way kuu bannaan yihiin. Sidaa ogeed bay waxay sheegaan culummadu Maariya Alqibtiyo wiilkii Ibraahiim ahaa nebiga u dhashay, markaa kabacdi buu nebigu uu waxa weeyaan suriyaystayoo uu reeraysta. Waxay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin Nabiyullaahi Maxamed gabar gaalada inuu guursado ma u bannaanayd. Laba qowl bay ka leeyihiin. Qolya waxay qabaan maya, aslanba Nebi Maxamed gaal ma guursan karo, xataa ahlu kitaabkii aynu soo marray oo kitaabiyaadka ah oo dadka muslimiinta ah kale loo baneeyay, ragga muslimiinta ah waxay leeyihiin Nebi Maxamed uma bannaana. Laba jaanibba labadaba uguma bannaana. Waa mide dee Nebi Maxamed markuu qof dumara guursado, qoftaa dumartaa muslimiinta kale waxay u noqonaysaa hooyo, wa ummahaatuhu samaynaa soo wa aswaajuhu ummahaatuhum samaynaa soo marin. Marka gaaladna mu'miniin hooyo u noqon mayso. Waa midda labaade, mansilada iyo sharafta Nebi Maxamed iyo gurigiisa iyo maqaamkiisa iyo fadligiisa inay qof gaaladahi la noolaatana Ilaahay baa ka dhowray. Culamo badan baa halkaa maro, waxay leeyihiin sina Nebi Maxamed gaala ugu bannaan laa addoonnimo waxa weeyaan walaa si kaleeto guurkeeda inuu mehersado. Qolyana waxay leeyihiin mada, wuu guursan karaa Nebigu sal alla alay wasalam, waxyaalaha kitaabiyaadka iyo milkulyamiinta noocan oo kaleeta iyo wax mushkila maleh bay marayaan. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu aday, calaa kulli shayin, wax waliba, raqiiban, Ilaahay ilaaliyo xifdiya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa, ilaa an yu'dana, in la idiin fasaxa maahane, lakum idinka. Laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta nabiyi, nebiga guryihiisa, ilaa an yu'dana, xaal la idiin fasaxay, lakum idinka maahan, ama ilaa an yu'dana, in la idiin fasaxay sababkeed maahana, lakum idinka, ilaa tacaamin, cunto xaggeedna la idinku fasaxay, hayra naadiriina xaalaatihiin kuwa aan, walaa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutahu, guryihiisa, hayra naadiriina, idinkoo aan sugaynin, inaahu, bisaylkiisa, bisaylkiisa idinkoo sugaya, bisaylkiisa idinkoo sugaya. Walaakin idaa duciitum, haddii laydin yeero, fadkhuluu, gala. Fa idaa tacimtum, markaad cuntaana, fantashiruu, kala taga. Walaa musta'nisiina, walaa tadkhuluu, ha gelinina, musta'nisiina, idinkoo isu meermeerinaya, lixadiidin, sheeko oo haasaawaya. Inna daalikum, kiinaas, kaana wuxuu ahaaday, yu'dii, mid dhibaya, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay cilmigiisa horay buu usii oga alle. Fayastaxyii, nebigu waa idinka xishoonayaa, minkum idinka, oo loola jeedo min ikhraajikum, bixintiina, waryaha isoo dhaafa inuu idin yidhahdo wuu ka xishoon. Wallaahu alle laa yastaxyii, ka sarigan maayo, min alxaqi, xaqoo min ikhraajikum ah, ka baxa Ilaahay inuu idin yidhaahdo Ilaahay ka xishoon maayo. Waidaa goorta sa'altumuu, aada weydiisanaysaan, hunna, xaasaskii nebiga, mataacan, alaaba, fas'aluu, weydiista, hunna ayaga, min waraa'i xijaabin, astur gadaashi. Daalikum kaas oo idan la-aan guryaha nebiga inaan lagu gelin ah.
Haddana aan lagu sii dhex sheekaysan ah, haddana aan waxa weeyaan alaabta marka la weydiisanayo xijaab gadaashii, xijaab gadaal laga mara ah. Saddexdaa qodob. Daalikum kiinaasi ayaa adharu u nadaafad badan liquluubikum, idinka raggaa quluubtiinna, iyo wa quluubihinna, haweenka quluubtooda. Wamaa kaana lakum, idinka idinma sugnaan, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuulallaahi, rasuulkii Alle, walaa an tankixuu, inaad guursataanna idinma bannaana, aswaajahu, nebiga xaasaskiisa, min bacdihi, gadaashiisa, abadan, weligii. Inna daalikum kiinaasi kaana wuxuu ahaaday cadiiman, mid weyn, cindallaahi, Ilaahay agtiisa. In tubduu, haddaad qarisaan, shay-an shay, haddaad muujisaan, shay-an shay oo carabada kaga hadashaan, ow tukfuuhu, ama aad qarisaan oo quluubta ku qarisaan, fa inna Allaaha, Alle, kaana wuxuu ahaaday bikulli shay-in, wax waliba, caliiman, mid og ayuu ahaaday. Aayaddan hore oo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ah, sabab ay kusoo degtay baa jiray. Sababkay kusoo degtay waxay ahayd gabadhii Zaynab binti Jaxshi ahayd oo Zayd uu furay Ibnu Xaaris oo nebigu guursado. Waan ka soo hadalay, soo garan maysaan? Gabadhii markuu guursaday nebigu wuxuu dhigay xaflad aroos, weliimo dhigay. Weliimadii marka Anas buu nebigu dadka u diray, yiri: "Ora dadka igu soo yaryeero, qofkaad la kulantidba usoo yeero." Dad badan baa meesha yimid. Haddii la dhan dhammaystay oo cuntadii la cunay, gurigii arooska oo Nebi Maxamed bu arooska uu ku ahaa baa rag waxay u fadhiisteen haasaawo iyo wada sheekaysi. Gobonnimona Nebi Maxamed wuxuu ka gaaray meesha ugu sarraysa, aad buu u xishood badnaa. Qof gurigaagii jooga oo aad marti kuu ah oo aad cunto ugu yeertay oo cuntadii dhammaystay oo iska sii fadhiya, "War saaxiibow, isoo dhaaf, wixii badar meesha yaallayna cunta iyo gurigaaga si aroos lagumana raagay lagamana raagay, dhaaf." Nebigu ma oran sal alla alay slam. Shib wuu rabaa gurigiisa, reerkiisa inuu la aqalgaluu rabaa. Waxa weeyaan maanta o dhan buu mashquulsanaa, dacwiya diinku mashquulsanaa, waa aroos. Waxaa afkiisa kasoo bixi lahaa "isoo dhaaf." Markaasuu laakiin wuxuu sameeyey baaq uu tegahayaa guryihii kaleu tegi. Guryihii kale markuu tago soo noqon, haddana weli waa la sheekaysan, haddana wuu noqon, wuu imaan, haddana waa la sheekaysan. Intay hawlihii socdeen baa ayaddaana soo degtay: laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum ilaa tacaami. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, horta sabab nusuulkaas waa sax. Culamada qayb waxay leeyihiin sabab nusuulka waxa weeye rag waxaa jiri jiray guryaha iska soo gala idan la'aan, xataa cunto ayagoo loogu yerin bay iska imaanayaan. Haddii la yidhaahdo gurigaa cuntaa ka jirta imaadana, cuntadii oo aan la diyaarin bay intay yimaadaan markii duhurkii la rabay 4 saac imaanaya. 4 saac iyo 5 saac iyo 6 saac baa laga yaabaa meesha inay fadhiyaan oo gabdhihii wax ka karsan waayaanoo waxa weeye ilweyn la isku wada noqdo. Marka kuwa noocaas ah iyo kuwii meesha ku haray labadaba ayaddu way la hadlaysaa. Dhowr qodobba mar kale ina baray. Kow, laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ilaa an yu'dana lakum. Nebi Maxamed guryihiisa ha gelinina ilaa in cunto la idinku yeera maahan. Qodobka waa fahamtee soo maa? Hayra naadiriina, idinkoon weliba sugaynin, inaahu bisaylkiisa, cuntada bisaylkeeda idinkoon sugaynin. Waa maxay? Dee cuntadu markay bislaato waqtigeeda la gaara imaada. Laakiin haddii qof maanta ku yidhahda maalinka sabteeda ii imow aan wada qadayne, qadada waqti baa curfigana loo yaqaanaa, soo maaha? 2 saaca subaxnimo albaabka haddaad soo fariisatay, yaa maara kuu helaya? Qof hadduu ku yidhaahdo subaxii ilaqo aan wada quraacana isu keenkeeno xaafadda igu imow, Nairobina la joogo oo salaada subax markii laga baxo gurigiisa horey ka geshi oo dadkii wada hurdo aan la diyaar garoobin, war 4 saac iyo 5 saac baa reer Nairobi quraacdaa. Marka inaahu hayra naadiriina inaahu saasaa loola jeedaa, bisaylka cuntada idinkoon sugayn oo waqti hore aan imaanaynin, waqti la idinku talagalay. Taas waa qodob. Walaakin idaa duciitum fadkhuluu, haddii la idin yeero laydin yidhaahdo soo gala, imaada, kaalay, waqtigii waa la gaara, soo baxdina imaada. Haddaad timaadaan, fa idaa tacimtum fantashiruu, markaad hawshiinnii bogataan horta danihiina qabsadoo kala taga. Walaa musta'nisiina lixadiidin walaa tadkhuluu buyuuta annabiy, nebiga guryihiisa ha gelinina, ama walaa tamkuthuu, ha ku nagaanina, musta'nisiina, idinkoo isla wadwada, lixadiidin, sheeko oo qaarkiin qaarka kale uu xadiid sheeko ugu wehelyeelayo ha samaynina. Inna daalikum kiinaas kee Guri aan la idiin idmin inaad soo gashaan, cunto aan biseylkeedii la gaarin maantao dhan inaad iska sugtaan, intaad cuntadii cunteen haddana inaad iska sii sheekaysataan, kullu daalika kaana waxaada yu'dii nabiya, nabiga mid dhibaysa, way dhibaysaa nebiga. Laakiin fayastaxyii minku, wuu idinka xishoonayaa inuu idin saaro oo yidhaahdo guryaha iisoo dhaafa. Wallaahu laa yastaxyii min alxaqi, laakiin Ilaahay ka xishoon maayo, ka sarigan maayo xaqa inuu idin caddeeyo yidhaahdo soo dhaafo ayaad soo dejiyo. Taasi waa qodobo, waa xagga anshaxa iyo aadaabta dadka dhanna waa saas. Dadka guryihiisa markaad gelaysid waa inaad idan ku timaadid. Haddaad idan ku timaadoo cuntaysid, dantii iyo maslaxadii markaad ka dhammaysatid, ha iska sii fadhin guryahee, isaga dhex bax. Qofaad maanta dhan gurigiisa iska dhex fadhinaysaa, iskaga dhex joogaysaa, raalli buusan ka ahayn baa laga yaabaa, xaajooyin iyo dana badan buu leeyahay. Dadka guryaha marka inaad faraha uga qaadid. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Waa xaasaska Nebiga sal alla alay wasalam. Raggii baa lala hadlayaayoo waxaa la leeyahay xaasaska nebiga markaad alaab iyo wax weydiisanaysaan, waxaad wax ka weydiisataan min waraa'i xijaab. Xijaabku laba u qaybsamaa: xijaab dharka ah oo jirka dushiisa saaran iyo xijaab derbiyada iyo daahiyada iyo guryaha ah. Gabadhu markay shaarica usoo baxayso ama ay qof rabto toos inay ula kulanto kafool kafool la isu arko, xijaabka dharkahay soo qadanaysaa macruufka ah inuu naqaano, waa fahamtay soo maa? Laakiin gurigeeda markay joogto ayadoo diraceeda kaliya qabta, markaad u baahatid inaad la hadashay ajnabina ka tahay, ayadoon xijaabnayn oo albaabka u xiran yahay kula hadli karta, soo ma dhici karto? Way xijaabanta, gurigeeday ku dhex jirta, albaabka u xiran, daaqadoo kale aad kala hadashay, daahbaa usii daysan, albaabkoo kale aad kala hadashay, meelaad ka aragtidba maleh, marka way kula hadli kartaa. Min waraa'i xijaab weeyaan. Marka astur baa idiin dhexeeya oo idinkala asturay. Haddii marka derbi uu kaaga aadan yahayna waa kaa xijaabanta, waa kaa asturanta, ama albaab ha noqdo ama daah ha noqdo. Haddii jir ahaan ay noqotona oo dee bannaanka ay usoo baxaysana, waa inay marya qaadato. Min waraa'i xijaab. Haweenkii nebigaa laga hadlay sal alla alayhi wasalam, xijaabkaasaana la yidhi hala sameeyo. Wa maca daalika waxaynu soo marray haweenka nebigu hooyooyinkeen inay yihiin, sooma xasuutaan? Waa hooyooyinkeen, laakiin haddana waa inaga xijaabanayaan, dadka ajanabiga way ka xijaabanayaan. Maxaa faa'iidaha ku jirta xijaabka iyo asturnaanta? Halkaan aada u fiiri. Daalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna. Haweenka Nebi Maxamed uu qabay iyo dumarka kaleba cillo isla soo wadagalayaan weeyaano, xijaabka kulligood waa isku mid. Sababtu waxaa weeye gabadhu inay xijaabato raggana faa'iiday u tahay, dumarkana faa'iiday u tahay. Ragga faa'iiday u tahay oo qalbigooda waxaa u fiican inay gabdhuhu ka xijaabtaan. Maanta dhan gabar caariyaad oo qaawan oo halkaas beligbeligle markaad arkaysid oo xubnaheedii qaawisay oo cududaha bannaysatay oo lugihii bannaysatay oo luquntii bannaysatay oo xabadku laga yaabay inuu u bannaan yaho aan xishoonin magaaladaas ordaysa oo maanta dhan indhahagu ku dhacayaan, qalbigaaga waxbaa gelaya. Ayadana qalbigeeda uma fiicna inay qof sidaa u dhaqanta noqoto. Laakiin gabadhu markay asturan tahay oo xijaab sharciya wadato, adigii indhahaagii dee waaba kaa asturan tahayba, ayada laftirkeedana qalbigeeda taasaa u fiican. Ilaahii qur-aankan soo dejiyey qalbigana kuu abuuray, rag iyo dumarba haddaad tahay, baa wuxuu ku leeyahay daalikum atharu liquluubikum wa quluubihinna. Sidaasaa quluubtiina ragga iyo quluubta haweenkaba u fiican in la xijaabto, la asturto, gabdhuhu ay is asturaan. Waajib waxaa gabdhaha muslimaadka marka inay xijaabtaan oo isqariyaan. Taasina marka waa qodob. Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa inaad dhibtaan idinma bannaana, oo aad guryihiisa idan la-aan ku gashaan, oo aan gabdhihiisu idinka xijaaban dalaq soo tiraahdaan, oo aad guryihiisa isaga dhex sheekaysataan, ficil iyo qowl midna Nebi Maxamed inaad ku dhibtaan idinma bannaana, xaaraan ba idinka tahay. Taasi marka waa qodob. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdih, haween uu Nebi Maxamed guursaday inaad u dabamartidoo tiraah waa guursanayaana xaaraam calayk. Min bacdihi maxaa loola jeedaa? Culummadu laba ra'yi bay ka mareenoo min bacdi mowtihi iyo dumarkii cismadiisa ku jiray oo markuu dhimanayay uu qabay kabacdi ma guursan kartaan, iyo maya qof kasta oo Nebi Maxamed uu meher ku xiray oo reer u noqotay oo Nebi Maxamed uu mehersaday, xataa hadday dooneen ha kala tageen, xaraam calayk, dib dambe uma guursan kartid. Ra'yigaasna culamaa ku dartay, lama taaban karo. Ina dalikum kaana cinda Allaahi cadiima.
Arrinkaasi wuxuu ahaaday Ilaahay agtiisa mid aada u weyn ayuu ahaaday. Waa arrin weyn oo dembi weyn ah. In tubduu shay-an, haddaad wax muujisaan oo carabka kaga hadashaan, ow tukhfuuhu, ama qalbiga aad ku qarsataan ood niyeysataan, fa ina Allaha bikulli shayin caliima. Wax walba Alla waa ogyahay. Waxaad ku hadashay waa ogyahay, ujeeddadaad ugu hadashana waa ogyahay, waxa qalbiga kuugu jiro aad niyeysan tahay wuu ogyahay, inay xumaan tahay iyo inay samaan tahayna Ilahay wuu kala ogyahay. Mar haddii si walba lagu ogyahay, sir iyo saaqba, waxaa habboon waxa qalbiga ku haysidna wax fiican oo qalbi wanaagsan yeelo, waxa xubnahaaga iyo carabkaaga ka muuqdana wanaag iyo sharaf ha noqde. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta nabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana, in la idiin fasaxa maahane, lakum idinka, ilaa tacaamin, cunto xaggeeda, hayra naadiriina, idinkoon weliba sugaynin, inaahu, cuntadaa bisaylkeeda. Walaakin idaa duciitum, haddii la idin yeero. Istidnuhu xaggee dhacayaa? Istidnuhu wuxuu dhacayaa laba shay: xaaladda lagu sugan yahay iyo waqtiga, labadaba waa ku dhacaysa. Laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelinina ilaa waqtigii la idiin fasaxay maahane. Walaa tadkhuluu, ha gelinina idinkoo weliba waxa weeyaan haddana bisayl cunto ah iska sii sugahaya cuntada bisaylkeeda. Labada goor midna lama ogola. Guriga idan la-aan kuma geli karti. Kow, idan haddaad ku gashidna ma aha dee guriga idanka subaxnimadii aad imaanaysidoo waqti dheer aad gurigii dadka ku ciriirinaysid lama rabo. Walaakin idaa duciitum, haddii la idiin yeero, maxaa la idinku yeeray? Inaad soo gashaan ilaa tacaamin, cunto, cuntaa la idinku yeeray. Walaakin idaa duciitum, haddii la idinku yeero cunto, fadkhuluu, gala. Fa idaa dacimtum, markaad cuntaana, fantashiruu, kala taga. Walaa musta'nifiina, walaa tamkuthuu, ha nagaanina, musta'nisiina, xaalaad tihiin kuwo isugu helyeelaya, lixadiidin, sheeko. Ina daalikum, kiinaasi, kaana, wuxuu ahaaday, yu'dii, mid dhibaya, annabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fayastaxyii, wuu idinka xishoonayaa, minkum, idinka xaggiinna. Wallaahu, allana, laa yastaxyii, kama xishooda, min alxaqi, xaqa caddayntiisa. Waidaa goortii sa'altumuu, aad wax weydiisanaysaan, hunna, haweenka nebiga, mataacan, alaab, fas'aluuhunna, ka weydiiya, min waraa'i xijaabin, astur gadaashi. Daalikum, kiinaasu, saddex qodob buu ku dhacayaa: guryaha idan la-aan inaan lagu gelin, kow, markii la galayna inaan la isaga sii dhex sheekaysan, cuntada bisaylkeedana aan la iska sii suga maanta o dhan. Saddexdaa qodobba, saddexdaasba kaana waxaada haa daalikum kiinaasi ayaa adharu. Oo waa maxay? Inaydaan guryaha idan la-aan gelin, kow, inaydaan iska sii sheekaysan macna la-aan dadka guryahooda, inaydaan cuntada bisaylkeeda iska sugin, haweenka markaad la hadlaysaan inaad xijaabka idinkala xijaabataan. Intaasoo qodobbaa adharu, u daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiinna, iyo wa quluubihinna. Dadkan lala hadlaya waa saxaabadii Nebi Maxamed oo qaybna qaybtii dee raggii ay tahay ajaanibta ahaa, qaybna xaasaskii Nebi Maxamed ay tahay. Ayagaa inaga qalbi fiicnaa oo Ilaahay inooga dhowaa oo inaga dhowrsoonaan badnaa oo inaga Alla ka cabsi badnaa. Ayagii baa waxaa la leeyahay xijaabka quluubtiina u fiican rag iyo dumarku. Inagu xaggee joognaa marka? Waa kasii awleysannaha inay gabdhaha muslimaadka xijaab ku dadaalaan, oo weliba gabadha muslimadda ay ku talagasho sabab ay leedahay inaysan rag ku fidnoobin. Ha is asturto magaalada intay marayso. Hadday qaawan tahay, waxaa laga yaabaa dad badan inay ku aafoobaan oo dunuub usoo jiido. Laakiin hadday xijaaban tahay, xurmo iyo ixtiraam ku baxdo, jirkeedu si wanaagsan ugu asturan yahay, xijaabo culus ay qabto, xubnaheedii waxa weeyaan ay u asturan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiina ay ka tahay, waxaa dhab ah inay wax badan oo ummadda ka mida daawadooda ka qayb qaadanayso, ayadana danteeda ay tahay. Waxaan hadda ka hor akhriyey daraasaad ay sameeyeen qolyo gaalo ah oo ay daraasaadkaa ku sameeyeen gabadha is asturta iyo gabadha isqaawisa. Xijaab ayagu ka hadli maayaan, asturkay ka hadlayan, gabadha jirkeeda asturta iyo gabadha jirkeeda qaawisa. Waxay leeyihiin laba macne oo midna xisi tahay, midna macnawi tahay, bay ku fiican tahay gabadha is asturta. Caafimaad ahaan waxay leeyihiin qoraxdu shucaaca ay soo daynaysa iyo awooddeeda difaaca ragga iyo dumarku isku mid maahanoo dumarkaa difaacoodu liitaa. Waxyaalaha difaacoodaas wax ku kabayana waxaa ka mid ah asturka. Waa qodob.
Marka asturkan wax badan buu ka difaacayaa, hadday noqoto qabow iyo hadday noqoto kulaylba. Qodobka labaadi, gabadhu markay asturan tahay oo magaalada marayso ammaan bay ku maraysaa bay yidhahdeen. Laakiin hadday intay isa soo qaweyso magaalada marto, ciyaal suuqa u furungaalaynaya, fiiq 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 baa lagu oranaya. Maanta hadda dhinac bay fiirin, hadda kaysaa marto, abahay xagga soo istaag, telefoonka ii qor, nafta magaalada ma mari karto, ma mari karto magaalada. Qaarkoodba waxaa laga yaabaa dhalinyarada in lagu fasaxo ay turiyayaanba, oo maanta dhan arti cid cayrsanaysa, wax qarriban oo qaab daran oo dadku ay la yaaban yihiin oo kuwa waxay ku soo farabaxsanayaan bay noqonaysaa. Ammaan ahaan marka iyo caafimaad ahaanba gabdhaha waxaa u fiican asturkaa u fiican. Waa hagaag. Waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Wamaa kaana lakum, idinka idinma sugnaan, an tu'duu, inaad dhibtaan, oo lakumtu waa khabarkii kaanoo soo hormaray, an tu'duuda mastarka laga keenayana waa ismigii kaana oo mu'akhar ah, rasuulallahi, rasuulka alla inaad dhibtaan. Walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisii iyo ooriyaashiisii, min bacdihi, nebiga gadaashi, sala allahu calayhi wasalam, intuu dhintay ama furay ka bacdi, abadan, weligiin idinma bannaana. Inna daalikum, kiinaasi, kaana wuxuu ahaaday inaad Nebi Moxamed xaasaskiisaan guursanaynaa aad tidhaahdaan ama aad Nebi Moxamed dhibtaan, cadiiman, mid weyn, cindallaahi, ilaahay agtiisa. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an shay, ow tukfuuhu, ama aad qarsataan oo istidhaahdaan bal nebigu hadduu dhinto aad heblo guursatid iyo Caaisho, fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, wax waliba, caliiman midow. Laa junaaxa, wax dembi la yidhaahdo, calayhinna, gabdhaha dushooda ma aha, xaasaska nebiga iyo kuwa kaleba, fii aabaa'ihinna, fii ru'yati aabaa'ihinna, aabbayaashood aragtida ay gabdhahan arkayaan ayagoon xijaabnayn. Walaa abnaa'ihinna, wiilashii gabdhuhu hooyooyinku ay dhaleenna wax dhiba male inay arkaan ayagoon xijaabnayn. Walaa ikhwaanihinna, walaalahood inay gabdhaha arkaan ayagoon xijaabnaynna dhib ma leh. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood wiilasha ah, wiilashii ay dhaleen oo eedooyin bay u noqonayaan, ayaduna dhib ma leh. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha walaalahoodu wiilashay dhaleen oo habaryar u noqonayaanna inaysan ka xijaabaan wax dhiba ma leh. Walaa nisaa'ihinna, dumarkooda muslimiintaana inay arkaan wax dhib ma leh. Walaa maa shaygii malakat ay hanatay aymaanuhunna, midigyaashoodoo addoommadaana ayagoon xijaaban inay arkaan dhib ma leh. Wattaqiina allaaha, imtathalna, fartooma, maa umirna, waxa la idin faray oo wattaqiina, ka baqa, allaaha alle. In allaaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, wax waliba, shahiidan, ilaahiga u jeedoon waxba ka qarsoonayn. Aayadihii hore maadaamay ka soo hadleen aayaddii tan ka horreysay xijaabka iyo gabdhuhu inay xijaabtaan, baa halkan waxaa lagaga warramayaa daday u bannaan tahay inay is arkaan oo aysan ka xijaaban. Maryahooda caadiga ha iska qaban, laakiin ka xijaaban maayo. Yaa ka mid ah? Aabbaheed. Gabadha aabbaheed ka xijaaban mayso. Ilmihii ayadoo ay dhasho wiilkeeda ha ka xijaaban mayso. Walaalihii la dhashoo ragga ha ka xijaaban mayso. Waa saddex. Walaalaheed wiilashii ay dhaleen oo eedooyinka u tahayna ka xijaaban mayso. Afar. Gabdhaha walaalaheedu wiilasha ay dhaleen oo habaryarka u tahayna ka xijaaban mayso. Dumarka muslimiinta kalena ka xijaaban mayso. Gaalada ka waran? Ha la iska asturo. Waxaa waaye gaaladu diin mala, waa faasiqaad. Marka waxaa laga yaabaa gabadha quruxdeeda iyo timaheeda iyo intay arkaan inay dad kaloo xunxun uga sheekeeyaan baa laga yaabaa. Bal waxaa laga yaabaa in la yidhaha sawir nooga soo qaadbo adoon iska warqabin. Marka iska astura gaalada, gabdhaha muslimaadka waa inay iska asturaano ay ka taxadaraan. Xijaab ka hadli maayo, calaqal xataysan xijaaban garbasaartooda inay ka qaataan oo timahooda ay ka qarsaan oo quruxdooda aysan iska tusin dadkaas ayaa u fiican. Intaas oo dumara, rag iyo dumar markii la sheegay baa waxa la walaa maa malakat aymaanuhunna, wixii rag ah oo addoommo ah oo ay gabdhuhu leeyihiin oo addoommo ahaan u leeyihiin inay ka xijaabtaan ayadana laasimka waa ku arkara. Addoonkaaga, gabadha muslimadda addoonka ay leedahay, addoonka hadda u qaadanaysa waa xilligan addoomayda u taqaanaa, oo hadduu washman kuu shaqeeya ama mid kaleeta kuu shaqeeya tirahda addoomay weeyaan oo waxaan kusoo arkay Suuratul Axzaab, addoontan adaa la baxaya, kii sharcigaa ma aha. Addoonkii sharcigu uu yaqaanay ma aha, idinkaa ka la baxay. Meela ayaguna addoommo ku noqdeen, idinkuna xor ku noqoteen, wax lagu qaybsaday ma ogin, maaha kaa waxaan ka hadlay.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay wattaqiina allaah, wixii la idin farayna la imaada, Ilaahayna ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo xijaabka Ilaahay kaga cabsada oo asturka Ilaahay kaga cabsada oo ragga ka taxadarkiisa. Culimmadu waxay yidhahdaan laba qol oo ragga ka mid a maxaarimtaan meesha lagu sheegino, adeeradeed iyo abtiyaasheed. Horaan usoo sheegno, qolaa waxay yidhaahdeen labadaa qoloo gabadha maxaarimteeda ah oo ay ka xijaaban aysan ka xijaabanaynin waxaan meesha loogu sheegin, labadaa qolaba waxay dhalayaan wax gabdhahan guursan kara. Oo abtiga gabadhu dee waxa weeye abtigaa wiilku dhalay waa ku guursan karaa gabadh haddaad tahay, adiguna gabadha abtigaa dhalay waad guursan kartaa, adeerkuna waa lamid. Marka waxaa laga yaabaa abtigaa intuu ku arko inuu wiilkiisa kuu sharxo, ku yidhahdo war heedheh, gabadha yar iyadoon abtiga u ah, war wax la dayn kara maha quruxdeeda maanta iyadoon asturnayn baan arkay, waa ku kaa hadday. Ama adeerku intuu ku arkayna adeerka uu kuusoo qalqaaliyo. Marka maxaa la samayn? Qur-aanku muusan sheegin, laakiin mushkilo ma leh. Adeerkaa waa aabbaha, nabigaa sheegay sala allahu alayhi wasalam. Amaa calimta, Cumar asagoo lahadlo, Cumarow miyaadan ogeyn anna cama arajuli mithlu sinwi abiihi, mithlu sinwi abiihi, ninka adeerkiis inuu aabbihiisoo kale la mid yahay, inuu aabbihiisoo kale la mid yahay. Risaala jiraan qoro la yidhahdo xuquuqul aabaa'i cala alabnaa, waxaan ku daray xuquuqda waalidku uu ku leeyahay ilmihiisa. Waalidka baa waxaan ku daray adeerkii, sababtoo adeerku waa waalid, Nebi Maxamed baa ku magacaabay sal allahu alayhi wasalam. Waalidka waxaan kaloo ku daray habaryartii, sababtoo ah quraan sunnada nebigaa sheegtay iyaduna habaryartu inay hooyo tahay. Ayib, marka waxaa weeyaan adeerada iyo abtiyaasha in laga xijaabtaa laazim ma ah, laakiin asturkeeda gabadhu mar walba is asturta, wax ka fiican lama arko, mar walba is asturto. Sida hortaa lagow, hooyadu hadday iska xijaabato oo xijaabkeeda iska qabto oo xataa tiraahdo odaygayga iyo marka la joogo waa iska xijaabnaana, markuu daniga leeyahay hala arko, xaaraan baad ku dhacday cid odhanaysaa ma ay jirto. Hadday tirahdo waxay xaaraan ku dhacaysaa, waajib waxa u anigu inaan kaa xijaabto, aabbaha inaan ka xijaabto, odaygayga aan ka xijaabto, hadday tirahdo waajib ka dhigto, dee dembiilay noqonaysaa, waxaan sharci waajib ka dhigin bay ka dhigta. Laakiin hadday caadi ahaan isaga wadato, maxaad u wadataa lagu ceebeynayaa ma ay jirto, ay ku ceebaysan tahay. Laakiin adeerka iyo abtiga inay iska asturto garbasaarteeda iyo qaatana waa u fiican tahay, haddaysan samayna dembi kumaysan dhicin. Laa junaaxa, wax dembi la yidhaahdo, calayhinna dumarka dushooda ma aha, ama kuwii nebigu qabay ha noqdeen ama kuwo kale, fii aabaa'ihinna aabbayaashood aragtidooda, inay aabbayaasha gabdhaha aabbayaashood ay arkaan oo ay la hadlaan oo ay la khalweeyaan, walaa abnaa'ihinna iyo wiilashii ay dhaleen, iyo walaa ikhwaanihinna wiilasha walaalahooda, iyo walaa abnaa'i ikhwaanihinna walaalahood wiilasha ay dhaleen, iyo walaa abnaa'i akhawaatihinna gabdhaha walaalahoodu wiilashii ay dhaleen, iyo walaa nisaa'ihinna dumarkooda muslimiinta, iyo walaa maa shaygii malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaashoodu. Wattaqiina Allaha, Ilaahay ka baqa, in Allaaha alle kaana wuxuu aday calaa kulli shayin wax waliba shahiidan Ilaahay u jeeda oon waxba ka qarsoonay. Ina Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu malaa'igtiisa yusalluuna way ku sallinayaan cala anabiyi nebiga sala alla alay wasalam. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, salluu ku salliya calayhi nebiga dushiisa, wasallimuu salaama tasliiman salaamid. Nabiyullaahi Maxamed waxaa la sheegaa Qur-aanka kariimka ahoo lagu soo dejiyey aayad qur-aan ah oo ay dhexdeeda yaa ayuha aladiina ku jirto, aayaddaana jirta yidhahdaan culamada qayb ka mid. Waa la arkay aayad qur-aan oo ku bilaabatay yaa ayuha aladiina, laakiin aayad dhexdeeda ay ku jirta yaa ayuha aladiina tanaa ka jirta la sheega. Yaa ayuha aladiina in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina dhexdii bay kaga jirta. Aayaddaanu waxayna dareensiinaysaa xagga sare Nebi Maxamed markii laga sharfay oo Ilaahay sharfay oo malaa'igtii ay sharfeen, baa bani aadamkii dhulka joogayna waxaa loo sheegayaa sharaf buu mudan yahay, xagga sarena sharaf iyo wanaag baa u taale, sharfa oo ku saliya Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Qofkii sameeya inuu Nebi Maxamed ku saliya muxuu ka faa'iidaya? Kow, aayaddaa markaan fiirino inaan nusuus kala aadin, wuxuu ka faa'iidayaa, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay adeecay oo warkii Ilaahay yeelay. Soo Ilaahay ma oran ku salliya, waad ku sallida. Marka waa qodob. Faa'iido labaad bay waxay kuu tahay, waxaad noqonaysaa Ilaahay wuxuu sameeyey qof sameeyo oo waafaqay Ilaahay. Ilahay baad waafaqda xaggee? Ilaahay laftirkiisaa Nabi Maxamed ku salinaya, in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna, Ilahay baa ku sallinaya, adiguna waad ku salliday. Marka Ilaahay baad waafaqday in Nabi Maxamed uu ku saliyay, adna aad ku salliday. Soo laba maa. Saddex, waxaad waafaqday malaa'igtii Ilaahay baad waafaqdayoo in Allaha wa malaa'ikatahu Marka waa qodob. Qodobka afraad, Ilaahay iyo malaa'igtiisii, oo dee malaa'igtu ay tahay makhluuqii Alla u abuurtay, dadkii ugu fadli badnaa, ficilkii ay samaynayeen iyo qowlkii ka soo baxayay qowlkoodii baad ku daytay. Marka dadkii dadka ugu akhyaarsanaa qaabkoodii baad u dhaqantay. Ilaahay hadalkiisiina waad fulisay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayh, ku saliya nebiga sal alla alay wasalam. Marka salliga nebiga salaada marka lagu jiro, weliba ataxiyaadka dambe oo kale, horta waa waajib, ma ka tegi kartid. Salaada ataxiyaadka horena waa sunno. Iskeeda ahaana nebiga magaciisa markaad maqashid inaad ku salidid baa waajib kugu noqonaysa. Culamada qaybna waxay leeyihin waa mustaxab. Si khilaafkaba aad uga baxdeed, badi salliga nebiga. Awqaad gooni oo weliba waxaa jirta in la badiya, sida maalinka jumcada iyo habeenkeedoo kaleeto, adilo gooniyo ay kusoo aroortay. Daacooyinka Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay uu kaaga raali noqonayo oo jannada Ilaahay lagu galay ka mid tahay in Nabi Maxamed lagu saliya sal alla alay wasalam. Waxayna culummadu tilmaamaan: man axabba shay-an akthara dikrahu, qofkii shay jeclaada sheeg sheegiisuu badiya. Ninku waxaa laga yaabaa qof dumar hadduu jecel yahay, heblaaye soo maa, aabbaheed ka waran, hooyadeed, wax o dhan inuu ammaanahayo, hooyada way fiican tahay, habaryarteed xataa waa nooc kale, awowgeedii xataa ayadaa dhalay. Xadiid waxaa jira, xadiid Umu Zarci loo yaqaano, Saxiix Bukhaari ku yaala. Gabar Umu Zarci la yidhaahdaa nin intuu guursaday bay ninkii jacaylkiisi baa ka tambatay. Waa dumar horoo jaahili ah, dumar iswaraysanahayay. Marka u sheekaynaysaa, waxay ka warramaysaa ninkeedii: ninkaygu waa saa, waa nin laandheera ah, asagu intuu dheer laegyahay kaala arag. Markii asagii cabaar buubuunaysay bay tiri: hooyadii miyaa taqaanaa? Hadde hooyadii waa sidaan. Hooyadii markay ka hadashay bay waxay ka hadashay wiilkuu dhalay: hadda maxaad ku ogtahay? Asaguna nin saasa, sariirta saa uu seexda wiilkiisu. Wiilkii markay ka hadashay, gabadhii odaygu dhalan waa ka hadashay: gabadheeda maxaa ka taqaanaa? Inta ay tira la-eg tahay, qoorteeda, sida gabdhaha lala qaba ugu caraysiiso. Marka intii ka hadashay bay haddana waxay ka hadashay addoontii u shaqaynaysay: addoonta guriga ka shaqaysay miyaa taqaanaa? Haddana gurigii bay ka hadashay, sodohdii iyo waxyaa wixii o dhan bay ka hadashay. Say u ammaanaysay uu fura ayaan darro maaho. Qofkii ay saa u ammaanaysay waxay tidhi: intuu nuga tegay oo gabar qurux badan arkay wuu fariindhiisoo furo, waabay furayba, khalaas. Qof bani aadama saas magaciisa loo sheeg sheegahayaayo aan nebina ahayn oo weliba jaahili ahaa. Nabiyullaahi Maxamed marka inaad ku sallidid, Ilahay baa muraadkaaga saa kugu sahlay. Sidaa awgeed baa culammada qaar waxay tilmaamayaan, xataa markaad ducaysanayso oo dan leedahay, Ilaahay aad baryaysa, baryadaada ku bilow Ilaahay ammaantiisa iyo nebiga ku sallintiisa. Dhexda intaad sii wadidna haddana nebiga ku salli. Markaad gebagabaynaysidna salliga nebiga kusoo gebagabay. Saddexdaas haddii qodob aad samaysid, ducadaada iyo baryadaada waxay u badan tahay Ilahay inuu ka aqbalo, haddaan xanibaad kaloo xaggaaga ka timid aysan jirin, wax kale adigu aadaan sababsan. Marka barwaaqo badan baa laga helaa, murugtaa lagu faydaa, muraadkaa lagu sahlaa. Waa daacooyin markaad hal mara ku salidid 10 jeer buu Ilaahay kugu salinayaa. Maxay culaysa kugu haysaa maanta dhan inaad ku salidid Nabi Maxamed sal alay slam? Sii socodkaaga iyo soo socodkaaga iyo suuqaaga markaad joogtid iyo tusbaxaaga iska rido, subxaanallah, soo saliga nabiga badi sal alay wasalam. Ina Allaaha alle iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisu, yusalluuna, way ku sallinayaan, cala annabiy, nebiga. Oo salliga Ilaahay uu ku sallinayo waa ammaan, salliga malaa'igtu ay ku sallinaysana waa istikfaar iyo dembi dhaaf dalab. Cala nabiy, nebiga dushiisa. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka laga helayo, salluu, ku salliya, calayhi, nebiga dushiisa, wasallimuu, salaama, tasliiman, salaami. Salaamidda maxaa ka mid a? Ataxiyaadka markaad ataxiyaadsanay, assalaamu calayka ayuha nabiy, sooma tiraahd? Nabigaad salaamaysaa sal alla alay wasalam. Ina aladiina, kuwa, yu'duuna, dhibaya, Allaaha alle iyo wa rasuulahu, rasuulkii, lacana, waxaa lacnaday, hum kuwaas, Allaahu, Allah lacnaday, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeedaba. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, cadaaban, cadaabkaasoo muhiinan, sharafta ka qaada. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka Ilaahay dhiba. Ilaahay seebay u dhibi karaan? Waxaa dhibka Ilaahay u geysanayaan ka mid a oo ay dhibayaan inay yidhahdaan Ilaahay xaas buu leeyaho, xaas buu u baahan yahay. Waxaa dhibkooda ka mid a inay yidhaahdaan Ilaahay carruur buu dhalay oo Ilaahay carruur buu leeyahay. Waxaa dhibkooda ka mid ah inay Ilaahay waxaan habboonayn ku tilmaamaan, sida kuwii Yuhuudeedoo yidhi yadullaahi maqluula, Ilaahay waa bakhayl gacan laaban. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annaguna waxbaan haysanaa. Soo ma xasuutaan aan soo marray? Waa aflagaado. Waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan Cusayr iyo Nebiyullaahi Ciise ayaa carruurtii Ilaahay, oo Cusayr iyo Masiix inay carruur Ilahay ku sheegeen Suuratu Toobaan kusoo marray. Soo ma xasuusataan? Qaarkood waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahayo.
Malaa'igta Ilaahay baa dhalay yidhahdeen. Kulligood waa aflagaado. Waxay leeyihiin asnaamtaa Ilaahay wax la laho, shariik Ilaahay wax la maamushaa jira. Kulligood marka waa aflagaado Ilaahay ay aflagaadaynayaan. Rasuulka Ilaahayna way dhibayaanoo wixii Ilaahay lagu caayo o dhan Nabi Maxamed waa dhibayaa sala Allahu calayhi wasalam. In asaga ficil ahaan rasuulka lagu dhibo, wax fal ah oo khaldan nabiga lagula kaco ama qowl ama qalbiga waxun loogu qabtana, ayana waa dhib. Adduunka intay joogaan dadka noocaasoo Ilaahay dhiba waa lacnada qabayaaloo Ilaahay baa lacnaday. Qof Ilaahay lacnadayna adigu daawo u heli maysi. Aakhare markay tagaanna waa lacnadan yihiin. Waxaa lacnada u weheliya cadaaban muhiinan, cadaab sharafta ka qaado oo ka xayuubiyo aan waxba u reebin. Waxaad umalaysaa dadka maanta caayaya Nebi Maxamed oo ku aflagaadaynaya oo wax ka sheegaya oo lagu imtixaamay. Waxaa muslimiintii kusoo batay ummaddii Soomaaliyeed ummad aada u dhaqan qariban oo aan akhlaaq lahayn oo aan diin lahayn oo aan dabci lahayn oo aada u akhlaaq xun. Markaasay nabiga caayayaan, intaasoo dumar guursaday waa ku caayahay, sharaf bayba ahaydba. Waxay ku caayahayaan gabdha da'yar inuu guursaday, waa sharaf iyo wanaag. Gabadhana sharafay u tahay inay da'yaraan ku guursato, ninkii guursana waa sharaf. Wax badan bay ku caynayaan marka nabiga sala alla alay wasalam, dagaaladii uu galay ku caynayaan, nebinimadiisi bay ku caynayaan. Marka waa lacnad qabayaal kuwaasoo Ilaahay baa lacnaday, rasuulkiisuna waa lacnaday sala Allahu calayhi wasalam. Adduunkana waxay ku noolaanayaan dulli, aakharana cadaab muhiina u dambeeya. Waad maqlaysa, waa dhaweyta mid Soomaaliyeed oo maamo cayday, soo midaan maqlay wax ka sheegtay, waa aafaysantaha, waa waxinkaani ku dhacday oo dulli ah oo dabaalad ah weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa qofka caayayo wax ka sheegaya, qofkaas qof diin lama ah, waana gaal. Ina aladiina kuwa yu'duuna dhibaya Allaaha alle iyo wa rasuul. Midda kale waxaad ogaataa intaasoo Ilaahay ay ku sheegeen oo hadda aan tilmaamaynay wax Ilaahay dhib u geysanayo leeyahay Ilahay bay wax ka nusqaaminayaan maahane, waa wax qofka dib ugu noqonayo asaga dhib u geysanaya. Iyo wa rasuulahu rasuulkii lacanahumullaahu. Lacanahumullaahu laba macnay leedahay. In lagu macneeyo sida hore aan marayo ikhbaar ah, Ilaahay baa lacnaday ooyba ku dhacdayba, iyo habaar caadiya inay toori leeyahay lacanahum ha lacnada Allahu alle, waa habaar ay tahay. Kee xeel dheer? Ikhbaarkaasii xeel dheer. Marka leeyahay lacana waxaa lacnaday hum ayaga Allahu alle, lacnad ku dhacdo Ilaahay uu ku riday baa laga warramaya. Laakiin marka la leeyahay lacnadu ha kugu dhacdo, waa wax hadda lagugu ridahayo, ama ha kugu dhacdo ama aysan kugu dhicin wey. Marka taa ikhbaarka ha sii daran. Lacana waxaa lacnaday hum ayaga Allaahu alle fi dunyaa adduunyada iyo waalaakhirati aakharaba. Wa acadda wuxuu u diyaariyey lahum ayaga cadaaban, cadaabkaasoo muhiinan sharafta ka qaada. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah bikayri maktasabuu wax aysan shaqaysanna ku dhibaya, faqad ixtamaluu waxay qaadeen buhtaanan been abuurad iyo wa ihman dembi mubiinan ee cad ee badambinimadiisu ay cad tahay. Aayaddaani waa aayad cajiib badan. Waxaa muhim ah intaadan qalbigaaga wax ku suuraysan oo aadan wax malmalayn ama aadan wax qorin ama waxa weeyaan aadan hadlin oo aadan qof muslima hawshii ka hadlin, bal aayaddan fiiri. Waxaa laga yaabaa inaad rabto qof inaad wax ka sheegtid ama aad wax ka qortid ama aad qoraal u dirtid, laga yaabo inay dhibayso. Intaadan qoraalkan qofka u dirin oo aadan kelmadda ka jeedin oo aadan hadal ka oran, aayaddan intaad isku miisaamtid, mu'min qofka dhimaya bikayri maktasaba waxayna shaqaysanna ku dhibaya, dembi weyn inay qaateen buu Ilaahay sheegay. Ilaahay markuu sheegay dadka asaga dhiba rasuulkiisina dhiba inay lacnad qabayaal yihiin, cadaab aliimana ay leeyihiin, buu wuxuu u soo degoo ka hadlay mu'miniinta aan ambiyada ahayn ee muslimiinta dadka dhibaaye inay dembi weyn xambaarsadeen. Sidaa awgeed bay culammada gobolkood waxay tilmaamaan qofku inuu dembi asagu galo baa waxaa ka fududahay qof aan dembi gelinoo beri ah inuu yidhaahdo qofkaasaa dembiga sameeyey. Inaad adigu samaysid baa kuu fudud sharcan marka la yidhaahdo. Waxaa aada u daran intaad adigu dembi gashay ama ha gelina qof kalaa galay, miskiin aan waxba galabsan inaad tuka ka saarto, tira hebel baa dembigaa sameeyey, saad adigu u badbaadiy ama mid kale u badbaadiso. Caaisha binta Abubakar oo xaaska Nebi Maxamed sooma xasuutaa? Qolyo yiri way zinaysatay. Saxaabi qaymo badan oo mu'min Ilaahay ah aa ka zinaystay yidhaahdeen. Marka faqad ixtamaluu buhtaana wa ifman mubiina. Weligaa qof mu'mina ha dhibi, hadalka ha ku dhibin dadka, Ficilka ha ku dhibin oo guryaha iyo dariska aad tihiin iyo ha ku dhibin. Dad baa laga yaabaa inay muusiq iyo balaayo ku shidaan dad dariskooda ah, qaylada iyo sawaxanka. Dad baa waxaa laga yaabaa dadka dariskooda guryahooda inay daraagis ku isticmaalaan, xashiishkay ku cabayaan, shiishaday ku cabayaan, khamraday ku cabayaan. Markaasaa urka iyo waxa kasoo kankamaya waxaa laga yaabaa inay dariskii fadhin la'yihiin oo dhibaataysan yihiin, qiiq, balaayada, sunta kasoo baxaysa. Leanna isagu doorshaan buu noqda, waxaan ma u kala jeclaba, laakiin dadka nadiiftaa ku dhibahaya. Markaasaa laga yaabaa inay iska guuraan oo isku dhiban yihiin. Weligaa dadka muslimiinta ha dhibi weligaa. Waxaa jira Nebi Maxamed gabar loo sheegay oo la yidhi salaatuleylkay ku fiican tahay, habeenka habeen walba salaatuleylka waa tukataa, waana deeqsiyad sadaqo badan, laakiin tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkay dadka dariskeeda ka dhibtaa baa la yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu isugu daray laba waxyaalood oo wuxuu yidhi laa khayra fiiha, wax khayra male. Salaadii meeday? Laa khayra fiiha. Soomkii meeyey? Laa khayra fiiha. Sadaqadii meeday? Laa khayra fiiha. Adduunkan duca qabta maaha taasu, khayr ma leh. Aakhare ka waran? Hiya min ahli naar buu nebigu sal alay wasalam, naartay gelaysa. Waxyaalahan xalaasha ahee wanaagsana aad samaynaysid, balaayo kaloo waxaa dhici karta inaad la timaadid isku fuuqfuuqsata. Dariskaaga ha dhibi oo dadka ha dhibi. Daris yaa kuu noqon doona waa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi heble midda la yidhahdaa salaatuleyl ma tukato, salaadaheeda waajibkaa iska tukataa, marmarna waa iska sunnaysataa, sadaqa badanna ma laho, aada uma sadaqa badna, laakiin dariskeedaa ka badbaaday baa la nabi Allah sugi gabadhaas ahlu janna buu nabigu sal alay wasalam, gabadhaas ayaa ahlu janna ah. Marka adoon cibaado badnayn oo laga yaabo salaatuleyl inaadan tukan, oo laga yaabo maalmaha khayrka badan inaadan soomin, oo laga yaabo salaatuduxa inaadan tukan, oo laga yaabo inaadan qur-aan akhris badnayn, baad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaagsan waxaad ku dhaafi kartaa oo ku gaari kartaa inaad shantaada salaadoodna tukatid, bani aadamka ilaah inaad nabadgelisid. Adoo laga yaabo salaatuleylka inaad tukanaysid oo safka hore maalin walba inta shanta salaadood ku jirtid oo qur-aanka asbuuciba mar aad khatintidna, waxaa laga yaabaa intaa aad samaynaysid midna inaysan wax kuu tarin saa dadka u dhibaysa marka loo fiiriyo, aysan waxba kuu taraynin. Sidaa awgeed buu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, qiyaamada waxaa imaan doona ummadayda qayb ka mid oo la imaan doona acmaal aad moodaysay buuraha Xijaas ku yaallo waaweyn oo kaleeto, fayajcaluha Allahu habaa'an manfuura, Ilaahay baa wuxuu ka yeelahayaa wax la firdhiyo buto ah camal. Markaasaa saxaabi Thawbaan la yidhahda wuxuu yidhi nabi Allow kuwaa noo tilmaamay aan iska ilaalinay. Markaasuu wuxuu yidhi jirkiinoo kale leeyihiin, waa bani aadam idinkoo kale ah, salaatuleylkay tukadaan saad u tukataan, laakiin fursad yara hadday ka helaan oo Ilaahay ay ku caasinayaan uma hambeeyaan oo ka faa'iidaystaan buu. Marka salaatuleylka waxba uma tarin, Ilahay baa wuxuu ka dhigaya eber. Weligaa marka dadka ha dhibina, iska ilaali qof beri oo aan waxba galabsan. Aayadda aada u fiirso, bigayri maktasabu, waxaysan shaqaysan ayay ku dhibeen. Laakiin mu'minku wax uu shaqaystay haddii lagu dhiba dhib ma leh. Tusaale ahaan qof mu'mina qof dilay, inta lasoo qabtaa tiirka lagu xiraale waa la qisaasahay. Mu'minkan la qisaasayo xabaddan lagu tirinhayo iyo tiirka lagu xiraya ma dhibaysaa mise dhibi mayso? Way dhibaysaa, laakiin bigayri maktasaba maahana, waa maktasaba wey, wuxuu shaqaystay wey. Wuu zinaystay, waxaa la waa la jeedlahayaa, dad baan inta isugu yarra waxaan ul kala daala shaabuu ka badiyay, waa la garaacay. Marka waa la garaacay, waa la garaacay, waa la garaacay, waa mu'min, laa ilaaha illa Allah maxamadu rasuulullah, ashhadu an laa ilaha ku haya, waa la tuma. Maxaa loo samaynayaa saas? Waa maktasaba, isagaa shaqaystay, isagaa shaqaystay. Gabar mu'minadoo cafiifadu ku xadgudbay oo zino ku tuuray, waa la jeedlay. Khamruu cabay, waa la jeedlay. Guur horuu soo maray, wuu zinaystay, dhagax baa lagu dilay. Waa bikayri makta. Qofku wixii uu shaqaystay haddii lagu dhibo wax looga sheego, asagaa qof caaya, asna intii baa lagu yidhi, wax mushkilaa male. Qofuu midi geliyey asna waa la geliyey, qofuu farta ka gooyey asna waa laga gooyey, ishuu farta ka geliyo soo saara asna waa laga saara. Bikayri maktasabu maahna, waa maktasaba, waana sharci taa in la fuliyo. Waxa laga hadlayo qofku wuxuusan galabsan oo atunka u saartid wey, iska ilaali. Marka weligaa waxaa laga yaabaa intaad dembi gasho oo qof dishid inaad tiraa hebel baa sameeyey, wax xadiid hebel baa sameeyey. Weligaa iska ilaali, dadka lama nabto. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka bigayri maktasabuu wax ay shaqaysteen hayrkiina ku dhibaya, faqad ixtamaluu waxay xambaareen buhtaanan been abuurad iyo wa ihman dembi mubiinan ee cad. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika xaasaskaaga iyo wa banaatika gabdhaha adugu aad dhashay Iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta dumarkooda kale, kuway qabaan iyo kuway dhaleenba ha noqdeen, yudniina ha raariciyeen calayhinna dushooda min jalaabiibihinna, jilbaabyadooda iyo xijaabadooda ha raariciyeen. Daalika arrinkaas oo inay jalbaabka dushooda ka raariciyaan ah ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna in la aqoonsado oo falaa yu'dayna aan la dhibin. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayaddani waxay ka hadlaysaa jalbaabka iyo xijaabkay ka hadlaysaa. Aayaddii beyjkii horeeto tii ugu dambeysay tii ka horreysay, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xijaab baan soo maray, soo ma xasuutaa? Haddana maxaan maraynaa? Jilbaab. Jilbaabku marka waa maro culus oo gabadhu jirkeeda markay diraceeda iyo gashato dusha ay ka raaricinayso. Diracu kuma jiro, maaha dirac. Maryaha diraceeda iyo dharkeeda caadiga iska curfiga markay gashato maro kaloo laga sii dulgashanayo wey. Sidaa awgeed baan Suuratu Nuur waxaan ku soo marray markii xijaabkii laga warramay, waalqawaacidu min annisaa, dumarkii ka quustay inay guursadaan waayeelka ahaa oo aan guur rajo ka lahayn, inay waxa weeyaan maryahooda iska khafiifiyaan oo iska dhigaan, wax dushooda dembiyu ma saaray. Soo ma xasuustaa? Ma inay isqaawiyaan baa iyagoo mulqa iyo magaalada maraan? Ma xijaabadii inay iska qaadaan oo maryahoodii kale oo caadigaa qabaan waay. Haddana waxaa la wa an yastacfifna khayrun lahunna, inay dhowrsadaan oo xijaabkoodii ay sii qabaan ayagoo waayeelo ah baa uga sii khayr badan inay xijaabka iska dhigaan. Waa waayeelo wax laga hadlaya aan guur dan ka lahayn oon ragoon guriyeynahayn oo ayagoon guri ka qabin oo dhiig ku dhac ahayn oo waayeelo ah, kuwaasaa leeyahay xijaabka usii fiican. Maxaad oranaysaa gabadha dhallinyarada ah ee gashaantida ah ama garoobka ah ama dhalaysoo da'yarta ah ama raggu ay hunguriyeynayaan oo bilicda iyo quruxda leh? Gabdhaha muslimaadka waa inay jirkooda asturaan. Ciddii Ilaahay u baneeyey jirkooda aysan waxba ka asturin, ninkeeda, ilmaheeda, ragga aan soo marin caaw iyo dumar kaleba. Laakiin nin ajanabi kaa ah jirkaagaan tusahaya waxaad ku tusi kartaa un haddii khidaabo iyo ay timaado wax weeyaan ay timaado wax weeyaan khuduuba iyo shukaansi oo dee ninkan aan mustaqbal ka rabti in la is arkaa dhib mala markaas, iyadoo aragtida markaa dee shuruud ay leedahay. Waxaa kaloo la arki karaa gabadhii haddii arrin caafimaad ay timaado oo gabdhanaga gabdhihii kaleeto gabadhan ku filaada la waayo, dhakhtar ninana loo helo, dhakhtarka ninka ah qofta dumarka ah meesha uu ka daaweynayo cilladeedu ay tahay, hadday taabasho u baahan tahay iyo aragti hadday u baahan tahay, labadaba u bannaanta. Walow farjigan Allah ka dhigo inuu umalinayo, inuu qalayo, waxa weeyaan iyo waxyaalaha la midka ha noqoto. Marka wixii hawl caafimaada waa meesheeda oo xaaja ay keentay, wixii guur iyo shukaansiyo dani keentayna waa meesheeda, wixii marka masaalix ay keento sidaasoo kaleeta ah iyo wax la midka ah ha la arko. Laakiin gabdhuhu waa inay ragga ajaanibta ah ka asturaan jilbaabkooda. Waxaa jiri jiray magaalada Madiino niman munaafiqiin oo dhib badan iyo yuhuud aada u qaab daran, gabdhuhuna aad bay u xishood bannaayeen magaalada jooga Madiino oo saxaabiyaadka ah. Markay gabdhuhu soo kor tagaan oo inay xaajo soo gutaan ay rabaan, bay u iljabinayaan, maanta dhan qaylinahayaan, u foorinahayaan, u baaqahayaan, maagayaan. Gabdho marka waxay raadinahayaan gabdhaha xorta iyo gabdhaha addoonta ay dhaqan ahaan waa u kala duwanaayeen. Intaa marka waxay raadinayaan gabar ay wax ku sameeyaan oo wax la samayso addoon ah. Gabdhihii muslimaadka oo xorta habay axkaamtaani marka kusoo degtay. Gabdhaha xorta ah Nebi Maxamed kuwuu qabay iyo kuwa uu dhalay iyo muslimiintaa kaleeto kuwa ay qabaan ama ay dhaleen ama ayaga dhalay, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahi baa wuxuu leeyahay: qul, waxaad ku dhahdaa gabadha mu'minanta ah oo Ilaahay rumaysan, rasuulka Nebi Maxamedna rumaysan, kitaabkan muxkamka ah oo munasalkaana rumaysan, fariintaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay waa inay rumayso. Sidaa awgeed gabadha walaashayda muslimaddahay waxaan ku leeyahay, xijaabkaagu wuxuu ciwaan iyo boor iyo halkudhag u yahay cifadaada iyo dhowrsoonidaada. Aayadda u fiirso, ha raariciyin jilbaabka. Haddaad inta shareeratid gabar haddaad tahay, faylaha iyo minjuhuna kuu bannaan yihiin, wejigiina aad qarsatay, maxaad qarisa? Maxaad lugihii baaba sii daran ayagube oo u qaawan yihiin, gacmo gaabna aad qabtid oo cududii ilaa garabka muuqato, wejiga bas baa kuu qarso.
Kaas karoonaad ka qarsataan malaynaya, Ilahay dartii maad gashay. Yaa maaskii la sheegahayo unba kaas ka dhiganaysaan malaynayaa. Xijaab sharciga kaasu ma ah iyo shareer sharciga midna. Gabadhu markay maradeeda iyo diriceeda iyo waxa weyn garbasaarteeda iyo qaadato, mara intaa ka baaxad weyn oo jirkeeda asturaysa oo maxaasinteeda iyo quruxdeeda asturaysa waa in la sameeyo. Ninaan saaxiibna hadda kahor wuxuu igu yidhi, laba gabdhood baan hay'ad iskala shaqayn jirnay. Labada gabdhoodaan hay'adda iskala shaqeyno waa gabdho salaada tukado oo fiicfiican. Mida waxay salaada iyo wanaaggan kusii dartay waa xijaabataabi, midna ma xijaabatabi. Waxma kale kuma naqan, laakiin ma xijaabatabi. Maalinkii dambaan waxaan soo qaaday laba nacnac baan hadiyad ugu keenay labadoodii. Labadii nacnac marka mid baan soo furo, waxaan ka soo qaaday boqolaftii. Markaan u keenaan ku idhi, hadiyaddanaan idiin wadaa, marka see u kala dooranaysaa? Weliba waxaan ku yidhi, haye, tiibaan ku hormariyay aan xijaabka lahaysay tiri, kan anugu ma rabo. Nacnacii qolofta uu ka qaaday ma rabay tiri. Maxaa dhacay baan ku yidhi, nacnacan in la cunaa loogu talagalay, waana kuu soo diro, qoloftii baan ka qaaday, maxaad ku diidanta? Wax furanoo dadko dhan ay wada arkayaan anugu ma rabo. Markaasa waxaan ku yidhi, xijaabkuna waa saas, ogow, xijaabkuna waa saas. Nin walbo gabar wanaagsan raadinaya, ciyaal suuq meelaha maraya hadduu kuleeyahay, sheekh, gabar wadaada iisoo raadin kuleeyahay, gabar wadaada tukata oo adugu waa wadaad tukada mateeda, waxaa laga yaabaa habeenka khamrada inuu cabee, wuxuu wadaadda ku falay wuxuu og yahay midaan xun oo aan xijaabanayn oo dhaadhaanka ah inaysan anfacayn buu ogyahay, uu ogyahay, uu ka warqabaa. Marka qof wanaagsan buu raadinaya. Sidaa awgeed wax Soomaalida khaas ku ah maaha. Saxaabiyaddii Nebi Maxamed saxaabadiisa ka mid ahayd oo Umu Sulaym baa waxaaba soo doonayba gaal. Wuxuu ku yidhi, gabar fiican baa to, inaan ku shukaansadaan rabaa. Waa gaal hadde garo, waa Abu Talxo gaal ah baa soo doonay. Markaasi waxay ugu jawaabtay jawaab cajiib ah: nin ugaasaa tahay, nin wanaagsan baa tahay, nin adoo kale hataa lamaba helay tiri, nin adoo kale lamaba diidaba, laakiin diintaydu ma ogolay tiri, muslimaad baan ah inaan nin gaal ku hoos noolaato. Markaasuu yidhi, see kugu soo gaari karaa? Marka maxaan samaysay tiri, haddaad islaantid xataa meherkaama rabo, meherkayga waxaan ka rabaa ka dhigahaya inaad islaanto, laa ilaha illa Allahu tiraah, bas, wax kale kaama rabo. Muxuu raadinayaa ninkaan Abu Talxa? Waxa ka maqan wanaaggu ku ogyahay gabadhaas. Gabdha magaalada waa ka buuxaa. Marka nin ciyaal suuq inuu ku yidhahdo gabar wadaada iisoo raadi, hala yaabi, gaalada xataa raadinaysa gabdhihii fiicfiicnaa. Khalaas, marka waxaad ogaataa gabadhu intay xijaaban tahay qiimo leedahay, intay asturan tahay qiimo leedahay, inta jirkeedu uu asturan yahay qiimo leedahay. Magaaladaa markay maraysa gabadha xijaaban iyo gabadh dhar khafiifa soo qaadatay, saan sheegnay, isku mid ma ah. Markay dhar khafiifa soo qaadato, luqunta banaynayso ama tima sii daysto, magaalada marayso, kurayda iyo ciyaalka meesha tahay mid walbeed wuu maagi, waa la maagayaa, telefoonka noo qor baa la oran, waa la dabagelin, hadallaa laga daba tuurahaya, ammaan ma qabto ayna maanta dagaal bay ku jirta, waxaas bay hoofaysa, waa rafaadsanta. Laakiin dar hadday inta xijaabato jirkeeda asturato magaaladaas marayso, waxaa laga yaabaa cid ku mashquulshaba ma jirto. Askartu xataa maamay odhanaysaa, waa ixtiraamaysa. Xaggee ka timid? Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Taasaa waxay u dhowdahay in la ogaado gabdhihii mu'minaadka ahaa inay yihiin oo dhaqanka wanaagsanaa oo xijaabnaan jiray oo aan lagu saqajaami jirin oo aan la dhibin, khalaas, oo aan xumaato loogu baaqin. Laakiin haddana waxaad ku darsataa, xijaab keliyaho korka la dadayo waxba tari maayo haddaan hoostu daahir ahayn. Gabadha qalbigeeduna waa inuu daahir yahay oo ay qalbigeeda hagaajiso oo akhlaaqdeeda hagaajiso. Hadday dadka dhacdo oo mooryaan tahay, laakiin xijaab magaalada ku marto oo ay zinaysato, oo xijaab magaalada ay ku marto oo ay dadka xamanayso, oo xijaab magaalada ku marto, dee xijaabka sharaftiisiiba ayadaa dishayba, xijaabka sharaftiisiiba ayadaa ku ciyaartay. Marka waa inay xijaabkeedana ilaashato, sida jirkan koray u ilaalinaysana qalbigeeda waa inay u ilaaliso, maxaarimtana ay ka fogaato. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, qul waxaad ku dhahdaa liaswaajika, xaasaskaaga, iyo wa banaatika, gabdhahaaga, kuwii aad ku dhashay Nabi Maxamed, iyo wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda iyo haweenkooda, kuway dhaleen, kuwii u dhaxay iyo kuwii dhalayba, inta way isla soo gelayaan. Yudniina, ha raariciyeen, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihinna, jilbaabadooda ha raariciyeen. Waa sii daynayaan markay maryihii kala gashadeen bay dusha ka sii daynayaan. Waa maro waasic ah, xijaab khafiif ah oo isoo arag ah oo waxa weeyaan xubnaheedii sawiraya, kaasu xijaab ma ah. Daalika, raaricintaa xijaabka ay raariciyaan ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna, in la ogaado inay yihiin gabdho xor ah ee wanaagsan oo aan lagu saqajaamin, oo falaa yu'dayna, markaa aan la dhibin.
Wa kaana Allaahu, Allana wuxuu ahaaday, qafuuran, alla dhaafid badanoo wixii hadda ka hor ka dhacay oo astur iyo xijaab la-aana Ilaahay wuu dhaafayaa. Raxiiman, Ilaahay mid uu naxariisanaya weeye jirkooda hadday asturaan. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.